Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xilli oo aanay habboonayn inay biyuhu ay kaa yimaadaan ama biyaha aad iska keentid. Xilliga koowaad waa xilliga aad saa'idka u gaajoonayso. Waa halis, waana khatar xilligaasi. Xilligaas jidhkaagu biyaha kaa yimaadaan way ka halis badan yihiin biyaha xilliga caadigaa kaa yimaada. Weliba haddii xanuunnada TB-da uu kugu dhacay oo mar lagaa daweeyey, ka fogow xilligaa biyuhu inay kaa yimaadaan, qaabna inay kaaga yimaadaan, xataa xaaskaaga inay kaaga yimaadaan adoo gaajoonaya. Xilliyada caadiga u galmood oo u tag xaaskaaga. Xilliga kale waa xilliga loo yaqaano xilliga time of sickness ama xilligaad xanuunsanayso. Dad baa jira iyagoo xanuunsanaya oo tabcaanaba ayuu galmo samaynayaa. War adigii baa u baahanba inaad isdawayso oo dawo ayaad qaadanaysaa ama dawaa kuu socotee, inta aad bogsanayso isilaali. Xilliga saddexaad ee lagaaga baahan yahay inaad ka fogaato inay biyuhu kaa yimaadaan waa xilliga ka soo kabsashada ama xilliga aad ku jirto recovery periodka. Waa xilliga aad xanuunka ka bogsanayso ama xilliga baanashada aad ku jirto. Tusaale, waad jabtay ama xanuun baa lagaa daweeyey, waad fiicnaatay, waabad bogsatay, laakiin weli waxaad ku jirtaa xilligii daryeelka, xilligii baanashada lagu baananayay. Xilli ilaa inta baanashadu ay ku dhammaanayso ha samaynin galmo oo biyaha iska keenin. Xilliga afraad ee aan la samayn ama aanay habboonayn biyuhu inay kaa yimaadaan waxa weeyaan xilliga dhalcada iyo cadceeddu ay aadka u kulushay, xilliga aad dhididsantae dhididkuu kaa baxayo ee jidhkaaga dhidid badani uu ka baxayo. Fadlan ha samaynin inay biyuhu ay kaa yimaadaan. Xilli kasta oo temperaturekaagu kacsan yahay, ha abuurin inaad temperature kale aad ku sii furto, in jidhkaaga aad dubduurhimaad iyo kululeyl aad u samayso inaad biyaha iska keento. Xilliga shanaad ee ugu dambeeya waa marka aad biyo baxdo kadib deg deg haddana ha u samaynin. Tusaale, xaaskaaga ayaad u galmootay, biyaha kaa yimi, naso, joogso, cabbitaan isticmaal, saacad ama 2 saacadood naso, wakhti ugu yaraan 3 saacadood ama 2 saacadood meelahaa naso, kadib raaca labaad gal, laakiin markiiba ha isku xigsiinin. Wasalaamu calaykum.